Maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Horn Cable waxa uu bulshada reer Gabiley ugu baaqay in la qaato kaadhka codbixinta oo laga faa'iidaysto fursadani ka bilaabmatay Gabiley, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Fariinta qura ee aynu bulshada la wadaagaynaa waxa weeye, arrintani waa fursad weyn oo ay heleen muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan muwaadiniinta reer Gabiley oo hadda ka socoto hawshu. Waa xuquuq dastuuriya uu qofka muwaadinkii leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Hawshan hadda socotaana waa furaheedii inuu qofku helo kaadhkii uu fursad uu ku qaato kaadhkii uu ku codayn lahaa. Marka jaanis weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan muxuu ahaa komishanka qaranku uu siiyey muwaadiniinta bay ay weeyi aan jaaniska u helin markii hore inay qaataan kaadhka, ama qof ka habsaamay ama qofkii qaan gaadhayba intii ka dambeysay ama qofuu ka xumaaday waqtigii hawsha lagu jiray. Markaa runtii dadweynaha meelay joogaanba reer Somaliland waxaan ugu baaqanaa inay kaadhka qaataan oo fursadooda muxuu ahaa dastuuriga xuquuqda ay leeyihiin ka faa'iidaystaan. Dadweynaha reer Gabiley gobolka lixdiisa degmo iyo tuulooyinka meel walba shaqadu maalintii labaad baynu maranaa, si fiican bay u socotaa. Cillado yaroo kooban way jiraan, hase yeeshee dadku way isdiiwaangelinayaan. Marka waxaan leenahay muddadaa kooban aad haysataan ee 4ta cisho ah jaaniska ka faa'iidaysta, hana dayicina.
Gudoomiye, dhowaan waxaa jiray safar 2 cisho qaatay aad ugu baxday wadanka Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa. Safarkaagaasi muxuu ku salaysnaa?
Wuxuu ku salaysnaa safarkaasi safar shaqo. Waxaanu casuumad rasmiya ka helnay hay'adda la yidhaahdo City Alliance oo gacan ka helaysa hay'adda UNOPS. Waxaanu ahayn aniga iyo Mayor Saleebaan, meeyarka Boorama. Hay'adda City Alliance oo waxay ka mid tahay hay'adaha magaalooyinka adduunkay kala shaqeeyaan fidinta magaalooyinka iyo maamulka dhulka. Marka Gabiley iyo Boorama waxay nasiib u heleen inay hay'addaasi sagaal wadan magaalo oo Uganda, Etoobiya iyo Somaliland oo ay kala shaqeynayaan 5ta sane ee soo socda qorshaha fidinta magaalada iyo maamulka dhulka inay ka mid noqdaan. Marka shirkaas buu wuxuu ku saabsanaa arrintaa. Waxaan rajaynaynaa in wafdi arrintaa waxaweeye sii socodkeeda ka shaqeeya ay yimaadaan bisha 12aad dhexdeeda. Marka runtii fursad wanaagsan oo labada degme heleen ayay tahay. Waxaan rajaynaa insha Allah mustaqbalka in laga faa'iidaysan doono.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.